Munaasibadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ujeedkeedu ahaa in si rasmiya xadhigga looga jaro garoonka kubadda cagta magaalada Laascanood ee Cabdi Bile Cabdi oo muddo ka badan sanad dhismihiisu socday, waxaana dhismaha garoonkani hirgeliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Munaasibadii garoonka Cabdi Bile Cabdi xadhigga lagaga jarayey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, barasaabka gobolka Sool, orodyahanka weyn ee caanka ah looguna magac daray garoonkani Cabdi Bile Cabdi iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana si wada jira garoonkani xadhigga uga jaray wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland iyo sidoo kale orodyahanka Cabdi Bile Cabdi oo loogu magac daray garoonkani. Garoonka Cabdi Bile Cabdi ayaa hore waxa uu ahaa gegi cidlaa, kaas oo ay dhib badan iyo dhaawac kala kulmi jireen dhallinyaradu xilliyada ay ku ciyaarayaan. Waxaana madaxweynaha Somaliland ka codsaday dhismaha garoonkani ex maayir Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo markaasi ahaa tababaraha xulka gobolka Sool iyo ciyaaryahanadii tartankii 2012-ka lagu qabtay magaalada Burco uga qayb galay gobolka Sool, iyagoona kaalin wacan ka galay tartankaasi, madaxweynuhuna uu ka aqbalay inuu dhiso garoonka.
Garoonka Cabdi Bile Cabdi runtii waxaa la dhagax dhigay 1987-dii buu ahaa fikirkii ugu horreeyey markii Cabdi Bile Cabdi oo maanta halkan inala jooga uu isagu runtii dhagax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dhammaystirmay kaarbadkii, uu isla goobtii joogo. Maanta waxaynu u wada jeednaa in aynu kaarbadkii halkan kusoo gabagaboobay, wejigii dambena aynu runtii geli doono. Kolley shirkado badan ayaa ka qayb qaatay garoonkan aynu maanta u wada joogno. 2010-kii ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco, in madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u ballan qaaday shacabweynaha reer Sool inuu garoonka dayrkiisa uu u dhiso una bilaabo.
Xafladda xadhig jarka garoonkan loogu magacdaray ciyaartooygeenna caanka ah Cabdi Bile Cabdi runtii waa munaasabad qaali ah. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad u danaynayey in lasoo furo, waxyaabaha dhimanna aanu soo egeegno. Halkan waxyaaba badan baa layga sheegay inay dhiman yihiin. Waxyaabaha waxaan kula noqon doonaa kolley xukuumadda iyo madaxweynaha, waana priority oo insha Allah way dhammaanayaan. Anugoo halkan ballanqaadadiinnii, weydiintii ay weydiiseen iyo codsigiinnii, waxaan keliyooda kaga dhawaaqayaa in ciyaaraha gobollada marka la qabanayo is-araggu uu ka dhici doono Laascaanood oo ah halka ugu horraysa, inaan mar walba xagga galbeedka loo sii soconayna xagga barigana lagu qabanayo.
Garoonkan oo saad la socotaan maanta indhihiina aad ku aragtaan ama aad ka daawanaysaan warbaahinta, garoon istaatarkiisu sarreeyo, garoon casriya, maanta aad soron doonto garoommadii waaweynaa ee caalamka ee aan maqli jirnay Barcelona iyo AC Milan iyo inaynu joogno. Madaxweynihii xilka ka degey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa maalin aad iyo aad qaali u ah. Marka ugu horeysa waxaan runtii soo dhoweynayaa oo u mahadnaqayaa madaxdii meelaha fogfog inooga timi. 2010-kii markii uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ballan qaaday, ballanqaadkaana uu oofiyey. Waxaan anigu markaa Hargeysa soo gaadhaan joogay, iyadoo waxa weeye dad badani garoonkan u ololeynayaan. Maantana guul lagu faani karo iyo waxqabadkii oo horteenna yaal baynu aragnaa. Marka dadkaa halgankaa iyo guushaa keenay aad iyo aad baan ugu mahadniqi. Waxa weeye magaaladan gidaarkan waad u jeeddaan, sharaxaaddan iyo magacyadan aad ku aragtaan waxa weeye ma aha inay magacyada ku dhegsadeen shirkadaha magaaladu iyagoo xayaysiisa. Waxa weeye nin weliba gidaarka uu ku suntan yahay isaga ayaa qayb ka ahaa, isaga ayaa dhisay. Taasina runtii hore 2 mitir hadday tahay iyo hadday 5 mitir iyo hadday 20 mitir tahayba, taasina waxay tusaysaa tusaale wanaagsan.
Oo dhex taaganahay xafladdii xarig jirka, xarig furka garoonkan Stadium Cabdi Bile Cabdi.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.